Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Hanti dhowrka dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah hanti lunshashada ka dhex socota dowladda federaalk Soomaaliya. Barnaamij wareedka iyaga ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Muxuu Cabdulaahi Goodax Barre ka yiri fariinta Mareykanka? Iyana waa daawan doontaan. Maamulkii ugu horeeyay oo bilaabay dhaqangelinta go'aanadii golaha wadatashiga, iyana waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi weyne qadaro. Mareykanka oo soo saaray hanjabaado kale oo ku socota qaswadayaasha Soomaalida, iyana waa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxon inoogu dhaafo, inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo fariimaha ka imaanaya dowladda Mareykanka. Goodax Barre ayaa sidoo kale u dhaliilay qaabka ay haatan wax ay ku socdaan, gaar ahaan sida ay maamul goboleedyada u wajahayaan doorashada ee ahaa in ay marba shaaciyaan kuraasta cayiman oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, isagoo oo ku eedeeyay in aysan lahayn wadaniyad kana fikireynin dalka. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday fariimaha hanjabaadaha ah ee Mareykanka, islamarkaana la xiriira in la dedejiyo doorashada si aysan mar kale dib ugu dhicin. Waxa uu sidoo kale wasiirkii hore ee waxbarashada yiri, warkaasi aan sheegayo in uu sax yahay iyo in uu qalad yahay waxaa lagu kala ogaan doonaa labada maalin ee soo socota. Inta ka horeysa 15-ka la yiri doorashada bilaabanayso, wixii dhaca ayaan ku ogaaneynaa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana lasoo gabagabeynayo shirka golaha wadatashiga oo lagu go'aaminayo in doorashada lagu dhammaystiro muddo 40 cisho ah, taasi oo ka bilaabanaysa 15-ka bishan ilaa iyo 25-ka February ee isla sanadkan 2022-ka. Waa haddii ay doorashadan markaasi xiligeeda lagu qaban karo iyo wixii dhacaba intii ka sokeyso. Dhinaca kalena dowladda Mareykanka ayaa hanjabaadii labaad muddo 24 saacadood gudahood ay usoo dirto madaxda Soomaalida, iyada oo ka digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay dhaafaan 25-ka February. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho kusoo dhammaaday 9-kii Janaayo ayaa lagu go'aamiyey in doorashada golaha shacabka lagu soo afjaro 45 cisho, waa 45 maalmood gudahood ah, oo ka bilaabanayso 15-ka Janaayo kuna eeg 25-ka February ee isla sanadkan. Doorashooyinka Soomaaliya sanadkan ayay dib u dhaceen jadwalkooda. Mareykanka waxa uu diyaar u yahay inuu tallaabooyinka ka qaado qaswadayaasha haddii aanan jadwalka golaha wadatashiga qaranka aanan laga dhabeynin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale uu hanjabaad noocan ah u bixiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxaana ugu baaqayaa hogaamiyaha federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay u hogaansamaan jadwalka cusub ee la isku raacay, islamarkaana ay saxaan qalalaadkii ilaa iyo hadda hareeyay hanaanka doorashada, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Doorashooyinka Soomaaliya waxa ay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano. 8-da February waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad ee markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Mareykanka waxa ay diyaar u tahay in ay adeegsato aaladda ay heli karto oo ay ku jirto xayiraadaha fiisaha si looga jawaabo dib u dhac kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte ayaa sheegay in digniinta Mareykanka ee xayiraadahan ay si toos ah u saameyn doonto madaxda ku shaqada leh doorashada iyo kuwa sababay dib u dhacyada isbiirsaday, oo sida la fahansan yahay uu kow ka yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida uu Mareykanka wasiirka ku sheegay, waxay si toos ah u beegsan doonaan dadka leh go'aanka doorashada ama dib u dhaca sababi kara. Waan ogahay dib u dhaca hadda Gaaray sanadkan waxa uu ka yimid go'aano la qaatay oo dib u dhac u yimaaday, mararka qaarna lagu sigtay in xaaladdu ay faraha ka baxdo, ayuu yidhi. Mareykanka markii uu sameeyey hanjabaadaha xayiraadaha, waxa uu haysto xulashooyinka badan oo isugu jira cunaqabateynta dhaqaale uu saarayo dal ama shakhsiyaad qaarkood uu ka xanibo fiisooyinka, waxayna ku xiran tahay mar waliba danta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ka leedahay dalka ay la beegsanayso. Isla wararkayaga ayaa daawaneysaane, markan haddii aynu eegnana, Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii ugu horeeyay ee bilaaba dhaqangelinta go'aanadii kasoo baxay shirka Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaranka, waxa ayna ku dhawaaqday qabashada doorashada kuraasta ka mid ah Golaha Shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray liiska doorashada shanta kursi oo ka mid ah xildhibaanada xubnaha Golaha Shacabka ee ka imaanaya dhinaca maamulkaasi, kuwaasi oo la qabanayo doorashadooda. Guddiga ayaa sheegay in isla maanta oo Khamiis ah ay bilaabaneyso diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, kadibna lasii ambaqaadi doono doorashada. Kuraasta la shaaciyay ayaa kala ah Hoob 184, Hoob 85, Hoob 156, Hoob 176 iyo Hoob 45, waxaana doorashadooda la qabanayaa 18-ka bishan oo ku beegan Talaadada soo socota. Sidoo kale kuraasta ayaa kamid ahaa 11-kii kursi ee ay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed in ay qabanayso doorashadooda 1-da bisha koowaad sanada 2022-ka, balse uu soo dhexgalay shirkii Muqdisho. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ku heshiiyey in doorashada la dedejiyo islamarkaana lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah si loo sii gudagalo midka madaxweynaha. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay doorashada kadib markii ay dib ugu dhacday waqtigii loo qorsheeyay muddo hal sano ah sababo la xiriira muranka doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada iyo mucaaradka. Isla wararkayaga ayaa daawaneysaane, markaana Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka jawaabay go'aamadii dib looga dhigay dibadbaxa looga soo horjeeday isku daygii afgembiga 27-kii Diseembar oo maanta oo Khamiis ah dhici lahaa. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Mudulood ayaa shalay sheegay in la joojiyey banaanbax kadib markii ay heshiis ay la gaareen Golaha Bulshada Banaadir oo qabanqaabinayay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen ugu mahadceliyeen Golaha Bulshada Banaadir aqbalka codsigii kaga yimid odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo Midowga Musharaxiinta ee ahaa in dib loo dhigo mudaaharaadyadii uu Golaha Bulshada Banaadir qaban lahaa maanta oo Khamiis ah. Golaha waxa uu cambaareynayaa hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee faldambiyeedka ku tilmaamay mudaaharaadkan oo ah xaq dastuuri ah sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha waxa uu adkeynayaa in mudaaharaadyadu yahay xaq dastuuri ah, shacabka gobolka Banaadirna ee xilli kasta mudaaharaadi karaan. Dhinaca kale, golaha ayaa ugu mahadceliyay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay gudato waajibaadkeeda kaga aadanaa mudaaharaadkan. Goluhu waxa uu mar kale ku adkeynayaa xukuumadda in ay ilaaliso xuquuqda muwaadinka, xilna iska saarto furitaanka saaxadda siyaasadda oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaaharaadka, kulamada ololaha, safarka iyo in warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta. Isla wararkayaga ayaa daawaneysaane, markana xafiiska hanti dhowraha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku hakiyey bixinta ruqsadaha kalluumeysiga ee maraakiibta shisheeye iyo qandaraaska hubinta tayada badeecada oo aan loo marin hanaan sharci ah. Sidoo kale hanti dhowraha ayaa mas-uuliyiinta hay-adda dowladda qoraalkan ugu dalbay in ay ka waantoobaan falalka lagu baalmarayo shuruucda dalka, isagoo ugu digaya ciddii ku sifowda in sharciga lala tigsan doono. Xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka isagoo oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray hubinta iyo dabagalka ku aadan arrimaha la xiriira hay-adda qaar ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligan kala guurka ah ku howlan tallaabooyinka aan waafaqsanayn hanaanka sharciga iyo dowladda iyo dowlad wanaagga, kuwaasi oo saameyn dhaqaale iyo mid horumarineedba ku leh dalka, ayaa lagu yiri qoraalka.
War-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska hantidhowraha guud ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah hay'adda dowladda Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyay ay wadeen tallaabooyin aan waafaqsaneyn sharciga. Arrimaha uu xafiiska dabagalka ku haya ayaa waxay la xiriireen hay'ado ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay hantidhowraha dalka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in xafiiska hantidhowraha uu hanjabaad ku habbooneyn ka bixiyay, sidoo kalena ku wargeliyay hay'adaha ay quseyso in la hakiyo bixinta rukhsadaha kalluumeysiga ee maraakiibta shisheeye iyo qandaraaska hubinta tayada badeecada oo aan loo marin hanaan sharciga waafaqsan. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga ku xadgudubka, ku tagrifalka awoodda iyo maamul xumada ku aadan hantida, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta aan YouTube-ka aynu ku leenahay in nuxurka wararka. Waxaan markale idila wadaagayaa inaad janalka subscribe noo saartid, muuqaalka leegare oo sheergare si uu gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxon inoogu dhaafo inoo muhiimay, balse daawadinta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.